Shiraan Qaasim Cabdikariim. Qaasinow, waxa kuu yaallo dhaga ma ahee, waa geesa.
Sax. Sax.
Wixii kuu yaallo Dhaga waa geesa.
waa geesa. Sax.
Maxaa yeelay nin waaga la barya waa loo shiri. Nin waaga la barya waa loo shiri. Oy oona waxba maqlaynin. Qaasim Cabdikariim baa lagu arkay.
Sax.
Qaasim Cabdikariim yaa lagu arkay.
Kabisa.
Waxaa la yidhaa labada halaad markii la qalay iridda dowsada, nin Qaasim intuu arko caya. War baaba naf la qasho. Naf markii la qasho oo hilibka la soo qaadin, dad baa la dhihi ragda ka fiijiya.
Sax.
Baaba ma anina?
Maya.
Ragda ooda oo annaga toddobada boqol aan ku jirnaa, annaga kaliya ayaa nagala. War ooda aqoow, war Qaasinow, war Qaasinow, dhaga yeelo. Been baa carro ku dhumisa. War beentan aa carro ku dhumisa jooji. Waxaan u malaynaya ninka ay dhahaan Naasir Macalin Maxamed, 25 nin baa Abadheera ayaa ka kacne. Arrintiisa waa ogaan. Waxaa iyada ahayd markii iyada ahayd oo aan ku kacne inay Qaasim inaan qaadno Naasir. Naasir maalinta iyada ahayd waa qaadnay.
Kabisa.
Waa qaadnay maalinta iyada ahayd, Qaasim oo dhan baa qaaday.
Kabisa.
Ninka dhahaan Qaasim Cabdikariim maxaa u weyn badan?
Soomaalida waxay tidhahdaa, waraabaha hadduu daalo maxaa la dhahaa? Dirirkii. Qaasim Cabdikariim maanta waa dirirkiisaa loo galay. Sababtay tahana haddii rag baa ka keenay. Dharaar hore waa ogeyn, maxaan tagnay meesha la yidhaahdo Gaarisaan tagnay. Ninkana walaalkayna noo yeeray, waan u tagnay, waan qaabilnay, si fiican baan ku qaabilnay. Waana arrin qoys isla og. Walaalayaal, marka arrintii iid ahayd, Qaasim Cabdikariim baa meesha intuu ka kacay yaa tagay, Gaaris tagay, waa la wada hadlay. Arrintii waa arrin dhammaystiran bay ahayd, waana sida nimanka walaalahay noo keeneen, waana sugaynay, waana ku faraxsannahay. Markay saa taho, haddana arrintii waxaa naga sii, haddana ficil naga sii qabtay nimanka, ninka walaalkayn ahaa oo haddana shaqada laga tiray. Waa arrin aad u qaab daran waay. Waa arrin wax arrin la qaadan karin waay. Arrin la qaadan karin waa arrin aad noo dhibto waay arrintaas. Maxaa yeelay ninkaas wuxuu hadda ahaan qaryada ahaan dheer u galay wax la xisaab karo maaha. Wax la xisaab karo maaha. Dhowr qof oo waxaan u malayn Abagdheera ah yuu shaqaalaysiiyey oo haddana maanta shaqa la'aan.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum. Reer Naanadaati, mar labaadan ku celin, ma fiicantihiin? Maxaan rabaa inaan ii sheego, arrintan aan wadno, arrin beesha Qaasim Cabdikariim waqti badan ka soo shuureeyey, ka soo tashada way. Ma aha arrin hadda xiise aan wadno oo hadda aan bilownay, ma aha. Waa arrin waqti badan odayaashii Qaasim Cabdikariim ka fariisteen, ka soo shuureeyeen, ka tashadeen. Sidaa ogsoon tihiin, Gaaris maxaa ka sameynay xaflad weyn oo beesha Qaasim Cabdikariim ay sameeyeen, oo meel kastaa laga kala imaaday, ilaa iyo Garasweyno, Masabubu, ilaa Isaaqa. Tala weyn bay beesha Qaasim Cabdikariim yay gaareen, ay ku gaareen inay maanta dantooda ay fushadaan, meesha dan ugu jirtana ay marsadaan. Sidaa ogsoon tihiin, arrinta wax annaka maanta xiisad nagu eg ma aha. Wax aana maanta Qaasim Cabdikariim xiise ka bilaabay ma aha. Waa arrin soo jiri jirtay waqti badan, Ogaadeenka horaan soo samayn jiray wey. Ma aha maanta wax anaga hadda lagu yaab mase ceeb aan samaynayno ma aha. Beesha Qaasim Cabdikariim waa beel aad u weyn, waa beel maaragtay taariikh weyn ka leh Cawdaq haddee tahay. Dowladda maanta county government qayb weyn baan ku lahayn. Laba jeer baa anaka beesha Qaasim Cabdikariim qayb weyn baan ka geysanay. Aad baan maaragtay qayb weyn ooga qaadanay. Baahidii Qaasim Cabdikariim ee dowladda ka rabeen kamay suurtagelin, mana la helin.
Waxaan rabaa inaan nii soo tabsiiyo waqtiga u hore oo Cali Bunow governor uu istaago meesha Nanighi Division. Ninka ugu kuura badnaa oo kuuraha ugu badan ka helay Nanighi Division Cali Bunow buu ahaa.
Aniga waxaan ka helay berigaas Nanigi Division, Nanigi Primary School polling station, 1260 kuuraan ka helay. Cali Bunow baa iga badnaa, 1290 helay. Safarta ugu horreysay 2013. Safarta hadda u dambeysay oo anaga aan isla taagnayn, saddexda qof aan ku taagnayn, anaa ugu kuura badnaa oo meesha Naaniga kuuraha ka dhaco 600 iyo dhowr baan helay. Labadii nin oo walaalihii oo ayagana ila taagnaayeen egil isku geeyo meelahaasay heleen. Asagana intaas ayaga 600 iyo labadaa nin 600 oo ay heleen oo laisku geeyey, 1200 buu haddana sii helay. Laba jeer baa Naani Primary School looga riday kuuraga ka badan 1200 oo kura, laba safar. Ninkaas shaqa maan qornay mase maana qorin? Waan qornay. Annaga waan u hagar baxnay. Wax hagar oo nagu laabneed ninkaas asaga ee ma jiro. Wax noo laabnaa ninkaas anaga oo dhankayna oo lacagti eh oo anaga barkayna ka laabnaa ninkaa asaga barkiisa eh ma jiro. Laakiin asaga muxuu na sii waay marka? Mar wuu dhacay oo waxba uma haysan oo markaa hayda nin dhacay waxba lama weydiinayo, soo maha? Wuu dhacay, weli sidiisi hore uma usii jecleen. Haddana 1200 oo kalaan ugu ridnay iyo dhowr wuu soo galay. Marka annaga barkayna wax ku laabnaa ma laho. Annaga waan u hagarbaxnay, asagaa laga waaye inuu hagarbaxo. Mar wuu dhacay, marka labaad wuu soo galay.
Oo gacan dad leeyahay uu ku soo dhici waayo, sidaan rabnaan samaynaynaa ayaan ku aragnay gafanihii Gaarisa County, Bwana ABK. Waxaa dhacday wiilkiina ah habooday kursi kuraasta u kore ka mid ah, ama gafana ha noqdo ama dhibidkiisa ha noqdo, u hawooday. Wixiisa ahaa maalinta ku xigta, maalintuu sheegta, maalinteeda ku xigtay, shaqadiina waa laga fowteeye, mushaaraadkiina waa laga joojiye. Maxay ku tusinaysaa qofkan? Adig cunugaada maxaa cunug ka dhiga oon macnaha maxaan lahayn? Maxaa ka dhiga cunug dadka leeyahana hadduu hawoodo aan caadi ay u tahay, midkaada hadduu hawoodana cagajiid iyo cirbe taxi u keen? Maxaa u keen? Meesha ayaa isgeeyey, adaa isgeys, adaa isgeys. Gabadhaada berri hadday hawooto waa camayuub baa la gelin. Wiilkaada berri hadduu hawoodo camayuub baa la gelin. Maxaa qasida? Qasidkan waxaa way arrin meel fog wakhti hore aad ka tashan lahaydeen ayaa niigu soo raagtoo niigu soo daahday, laakiin hadda weli weli wakhtigeeda waad haysiin. Waxaa sax ah wakhtigaan Ilaahay na haleeshiiyey inuu Ilaahay sida noogu wado. Inagana dadweyne ahaan cunugiina ama wiilkiinaan soo hawooday oo kursigaas soo raadsaday inaad si alla si alla siday noqotoba u garab istaagtiin habeen iyo dharaarbo ilaa go'aankiisa ama meeshiisa uu ka gaaro. Dad baa idiin haystaa maanta, dad baa idiin haystaa maanta idin leeyahay MP haddaad rabtiin ani isoo mar, haddaad gafana rabto ani isoo mar, haddaad council rabto ani isoo mar, haddaad isoo mari wayso waan ku kala tuuri. Jid may noqon, jid may noqon. Marka tala dad leey intaad ku hoos jiraysiin, wakhtigeeda way soo daba dhammaatay, wakhtigiinni baa la gaartay. Kuraastaa dadka mahmaahday kama xumidiin, dad bini'aadan yaryar ma tihiin. Dadkaasi waxay qabin iniga ina qabin oo ayaga ay qabaanna ma jirto. Marka waxba hadalkayaan dheeraynin.
Maxaa wiil oodaaqa wadnahan goyne Cabdikariim baana ekaa dhahan Yaxya wixii loogu geli lahaa. Hadda ekii dhabadka ninkan loogu yeeray baahala wuu fadhiistay baahala. Maxamed Subeer baa hadle, wuxuu dhehe Qaasim kosol ogama joogsado Gaaris, imbiina ogama joogsado. Keetig wuxuu ilaaliyaa Yaxya. Haddaa kuwaa ku dhegtiin Yaxya wuu gudbi. Maxamed Subeeraa dheheen. Maxamed Subeer maxay kula taliyeen cowlahan Qaasin haddaa gacant gashato oodaa qoylin tagay dheheen laha taga. Ma maqlaysid? Sheekada badan ha laga baxo. Oodaa waxba yaa loo dhimin. Ooda horaan anukaa dille, wadnaha joojinne, kii isgarab joogsado suwa meesha weerta u galla Gaas joogsade, anukaa u dilayna Yaxya. Eka nafaasuu hele kuuraa ka rabnaa, waxba looma dhimayo. Shalayna wuu ka tagay, wuuna soo raacay. Waxaa sheegaysa ninkiin sidii aa ku dooranayseen ballankii lasoo qaadanaa u oofinaysiin, town ha laga tasho.
بسم الله الرحمن الرحيم. Faatixada madan abshirta Ilaahay na waafajiyo, axdarta Ilaahay nooga digo, muwaafaqo khayra tolka Ilaahay siiyo, maqsadka la doonahayaan Ilaahay inuu kaamilmeeyo. Faatixada mara. Intaa waa duca. Ducada bacdigeeda, Qaasin Cabdikariin yaan ahayn awel, laakiin waxaan rabnaa borogaraamka inaan bedelno oon ka dhigno Qaasin Cawdaaq. Sababta ay tahay, Yaxya waa naga cabidxiya annaga Cabdikariin haddii la Yaxyaa na soo geli. Horaan baa middaa laga gaashaantay, laakiin hayaa zuuru dhalinyada lama kala tegi karo, inkastoo ina hadleeyeen. Cabdikariin waa un Cabdikariin. Marka sidaas aawadeeda, haddaan nahay annaga reer Jambeelle, maqsadka annaga haddaad rabtiin, Naasir annaga waa qaadnay. Waxaana ku qaadnay xag Ilaahaan ku qaadnay, xagga ibni aadamnimadana Ilaahan baryaynaa inay noo marto. Fadhigan fadhig baa ka horreeyey oo Qaasin Cabdikariin isku tafactiray. Haddana haddii kii labaad uu yahay, farxad baan ku qabnaa, xumaan ma qabno. Nin sidkaan rabna noo hambayni waaye unbaan ka duubnay, laakiin Cawdaq waa Cawdaq, Qaasinna waa Qaasin, Cabdikariin waa Cabdikariin. Laakiin nin haddii intuu sad kuu hayo kuu hambayni waayo, meel kale unbaad ka dayanay, galaangesha meel aad ka gasho kale oo maaragtay hamba aad ka hesho. Sababtaasaan meesha isu bixinnay. Cawdaq waa gudban yahay, kalamana tegayno, laakiin annaga Qaasin haddii aan nahay, wiilkaan soo qaadannay oo dhibid gafana aan rabna inuu noo galo waa Naasir Macallin Maxamed. Ku soo dhowaada. Rag iyo dumarba diyaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Reer Qaasinow, waxaan idin sheegi Gaaris waxaan ka haynaan idin sheegi, waxaan Gaaris ka hayno. Aad u dhegaysa, reer Jambeelle. Gaaris waxaan ka haynaa ilmahan iskuulkii intay iskuul la geliyay 14 sano iskuul ku jireen, intaa lagu daalay, xoolo laga qaaday. Maxaa maanta maxaad u haysiin oo natiijo eh? Wax natiijo maad u haysiin? Ilmahan ayaga ee waan u sahminne, sahan baan u keenne, meeshaan oogu sahminne in lagu u guuro baan annaga sahankeedaan keenne. Inaan ilmahan idinka qaadno oo kabarawo ay helaan yaan sahanka annagana sidaasuu qaabilsana. Waxaan idin sheegi, haddii dadkan egan maanta joogo, dadkan waxaa laga dhigay reer Banu Israa'iil. Banu Israa'iil baa Nabi Muuse intii loo soo diray siduu oogu qaylinay oo oola hadlaay oo oola hadlaay, nafta egay qabatay, yaa Ilaahay aayad Qur'aan ku soo dejiyey. Andartahum am lam tundirhum laa yu'minuuna baa la dhehe. Muusow, kuwan wax u sheegtaya uma aadan sheeginaaba, kuma rumaynayiinaa la dhehe. Waxaa ka daba imaata aayad, maxay ugu rumaynaynin su'aasheedaa imaatay. Khatamallaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim baa la yidhi. Indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga intaba waa laga daboolaa la dhehe. Aayaddii maxaa u dambeeyey? Walahum cadaabun aliimun baa u dambaysay. Cadaab dheer bay leeyihiin. Hadda waxaan idin sheegaynaa, heblow muxuu sheegi, heblow muxuu sheegi, bahalkan egandada Qaasinkaan ani ogaa. Qaasin ini Qaasin miina arkin, Qaasin anaa soo gaaray. Raggaan ani ogaa, Shuurii Xaaji Dude, Jiirow Yuusuf, Carta Weyrax, Dhuntow Xujaale.
Dadka asaga ahaabaa bahalkan ka soo haray, bahal didii hunguri dooni. Gaaris waxa joogaan idin sheegi haddana. Saddex meel way, saddex meel: malaal, dhufeel iyo dalaal wey. Dalaal waa midka xoolaha daba ordi. Haddaad tiro nafkan maanta waxaad ku siinaysa aad ka helaysaaban ku siinaya, soo bax meel heblaa ii raa, wuu ku raaci. Balaayo waxaa dhigay midkan, midka hambaaga wato, midkan ku daba nudan. Qaasin dadkaa aad buu ugu badiyaa. Waxaa kaloo jira, waxaa imaade dhufeel. Dhedheme raac baa la dhahaa, waa af Carbi. Dhufeel haddaad maqashiin, dhedheme raac way, dhedheme raac. Inta dhedheme raaca iyo inta tolkeeda u dhimanay haddii la isgarab dhigo, inta dhedheme raaca badan Qaasin. Waxaan idin sheegi, aniga haddaan odaygiinna ahay, reer Jambeelow, Cali Bunow ninka la yidho, maalinka araggii iigu dambaysay saddex shay baan ka codsaday, saddex shay. Waxaan dhahay, walaalow, waxaan rabaa Qaasin lacag kuma deeqaysid, adablahan labada cabaq hay'ade iyo wax u kaasho taragta ku haaq, ceelka weynee Ilyaas qodana waxaa idhi injin saar. Qaasin shilin igama helaysiina, wadku waa beeraha kac tabcada dheh, annagaa garab kugu ah. Muuse yeelin. Midda kale waxaan dhahay, walaalow, 370 canug baa iskuulka Jambeelle ku jirta. Canugii qandhado, gaaridan Cabdullah lacag ka qaadani, Buraa baa la geyni, labada xaboo kaniinaa la soo siin, waa la soo celin, haddana lacagaa laga soo qaadani. Isbitaal inaad ku dhistaan rabaa baan dhahay meesha Jambeelle. Midda ii saddexayso waxaan dhahay, jidka Jambeelle ka bixi ee Dagwarday tagi, police station way kuuraha laga ridaa, dan baa kugu jirtaa. Jidkaa asaga ee walaalow inaad taragta lagu haaqo oo dhagax lagu shubo yaan rabaa baan dhahay, sifo gaarida kuuraha meeshaa ka soo qaadi ay ugu fududaato. Ilaa maad wax natiijo oo laga hayo ma jiro. Markii haddii aad adigu sidaa doon haddaad waaysato inaad tashataa fiican. Waan tashanay arrintan, dad yar, afar ruux oo Aadan Qaasim baan ku soo asaasnay, afar nin. Waxaa la dooni nin iyo naag habeen iyo dharaar inaad ku haasaawdiin deputy governor inaan maanta aan joojisanay. Ilaahayna waan ka baryaynaa. Cowlaha laba nin baa isla taagan, waa la kala reebayaa, ayagaa ku dhex jira. Labada ninba heshiis baan la galay. Deputy governor ilaa dad kalaa la weheliyaayo, Ogaadeen baa joogaayo. Deputy governor, laba wasiir, laba permanent secretary, laba director. Intaa markaad la siiso, dowlad qayb baan rabnaa baan dhehe. Washameen baa u hooseeya, qayb baan laga siini, waan ku dhisaynay. Haddii kale arrin Ilaahay aan kala raacno. Ballan baan kala qaadanay, ballan. Waxaan Cali Bunow ka waynay inuuna siini baan ballan ku kala qaadanay Cowlaha.
Meesha aan ku tashanay oo go'aan aan ku gaarnay, xubinta aan hadda doonanhayo aan u doonanayno, waxaa Jambeelle dad baa ka joogay, soo saameen. Marka dadka warbixin full way nii siiyeen baan u malayni, oo waa magaalada waa laga warhayaa waxa aan doonahayno iyo sababta aan doonahayno. Sababta aan doonahayno waxaa waye meesha horeen aan ku jirnaan ku abaarsanay, agan waan gedisan haynaa, meel kaloo maaragta aan aanan ka daadno yaan doonanaynaa. Waa danta Qaasin Cabdikariin. Danta taan isnaan doonayne, dad baa waxa u arkaa Qaasin Cabdikariin waxba ma doonan karo qaba. Ninkii wax doontana xaglaha laga dhabay, aan laga dhabay. Ani hataa waan ku jira hadda, xaglaha laga dhabay. Anoo shaqaynhayaa, shaqada liiga bixisay wax u sheegat. Shaqada anigaa liigu soo celina, kuwa kale oo faro badan oo Qaasinna waa laga bixiyey oo nadiif qor horan. Weli annagana Cali Bunow ninka la dhaho inaan wax u galno ma ogey, waxba umana dhimin. Meeshan campaign hataa nama weydiinayn, nin walbo Qaasin kura wuu iskaga riday, soo saameen. Laakiin tii abaalkeedii kama hayno. Ninkii nin jazaar buu nagu noqday, nin abaal aan ka sayin, abaal nin loo galo waa la arkay, laakiin nin gudo lama arkin, soo maaha? Annaga waan u galnay, laakiin asaga gudistu waa laga waaye. Laakiin markaa ninka asaga eh dad buu soo diri doonaa shaqada. Ninka dadka qoran anaga waay, anagaa qoran shaqada. Kuurahayna yaan ku qornay. Haddaana kuura u ridi lahayn, governor ma noqon lahaa? Hadda kuuraha hadda Annaga haddana nagala sugayaa shaqada inaan ka bixino. Shaqada maan ka bixinayna annaga mase waan udaynaynaa? Maan ka bixinaynaa? Annaga Qaasin haddaan naho, xaqayna Ogaadeen baan u doonanaynaa. Halkaasaan dowlad qaybsi ka raadsanaynaa. Halkaasaan ilmihii shaqa la'aan naga, dadka naga iyo dhaqaale iyo wax kale aan u doonanaynaa. Maxaa yeelay magaalada countyga Gaaris halkii sanadkii 10 bilyan oo shilin baa imaataa. County maxay ka qabatay meeshan? County waxay ka qabatay maa jira meeshan Jambele? Wax ay u dhista mase guryo mase isbitaallo mase jidal wax maa jira? Hataa hal dhagax may keenin baa gadaalka yeeraysaa. Hataa hal dhagax may keenin baa gadaalka yeeraysaa. Marka dadkii halkii sanadkii 10 bilyan u imaanayso waa 100 constituency lacagta u imaanaysaa, sanad walba u imaataa. Gaaris iyo Lagdheera inta lixda constituency Gaarisa County 600 oo milyan kilaxa u imaataa, 1 bilyan hataa may gaarin. Taasoo 10 baa u imaataa sanadka Gaarisa County. Lacagta ayada ee haddaan ka qatan soo nasiib darro maaha. Annagana aan xaqayna quurne oo aan dadkii dowladdaa soo dhisay aan naho oo lagu diidan yaho, lacagtana ay aymani haynin oo la cunahayo, dadka cunahayana dad jikooni ku jiro uu yaho, ayaga jikooniga iyo lacagta ay meelaysteen. Annagana shaahid inaan ka noqono, shaahid inaan noqono ma ogolna? Shaahidnimadaa waan ka baxaynaa, annagaa doonanaynaa ayaga lacagtaasi lagu cun lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Ibraahim Dubbad, waxaan joogaa Taqal. Maanta waxaa noo imaaday marti Macalin Naasir u wato. Wuu mahadsan yahay, waa MCA-geenii hore, waa ninkii iskuul noo bilaabe. Cali Bunow asaga wax sheegis ma usii baahnaba, maalin kastaan u sheegnaa. Waa muxuu ahaa gafanaheeni waay Garissa County, Taqalkanaan ku dhammaanayne. Waan codsannay, muxuu ahaa biyaan ka codsannay MCA-ga Naani baa noogu dhiibay asoo Naani joogo. Wuxuu yidhi project maanta biyo waay. Biyihii buu noo bilaabay. Dhexda markay joogaan biyihii la gaaray, Cali Bunow safar buu soo maray meeshaasoo MP-gii la socdaan, marti badan wato. Waan soo dhaweynay, biyihii buu isku sawiray, buu dhaqaaqay. Biyihii afkaa laga xiray, afka ay ka xiran yihiin waa kuwan baashan saaran. Wax la dhihi waa laiska soo mala awaalna ma aho, waa wax jirto. Waa tan birta Cali Bunow uu saaray, uu ka dhaqaaqay, la saaray. Maxaa loo qodiga hore igu isa ka tegana loo saaray? Bal haddaad marti noo imaata tihiinna, inta mara eh meeshay haweenkan ka dhaansadaan, dad islaam haddaad tihiin, jir yaroo duxi leh, bal fiiriya. Cali Bunow maxaan ka codsanaynaa? Hantida annagaa iskale, ma laho asaga, annagaa u dhiibanay. Soomaali waxay tiri ushaa ninka aad ka qaadan kartaa yaa loo dhiibtaa. Cali Bunow waxaan mooyay ushan aan ka qaadan karno, maba ka qaadan karno usha. Macalin Naasir MCA-geeni hore wuu noo sahmiyey. Cid cid ka horreysa maxaa leh? Waa geedi qura. Cid sahan meel looga keeno ma murmayso, biyaha meesha u meeqaan shan waan rarana annaga. Cali Bunow maxaasti cawdaaga dhammaanayso, biyaha haddaad ka soo gaari hantidada waa tahay aday ku jirta, haddii kale halna habyuu u qaadanin. Macalin Naasir aan shaqo ka bixiyey iyo wax saa ah. Macalin Naasir shaqo haddaa ka bixisa, shaqa anaa kaa bixin. Naasir shaqa haddaa ka bixisa, waa u malayn saa shaqad anaa kaa bixin. Haddaan shaqo kaa bixin karin, ana adi haddaa i tusto, ani waxaan ku tusi maalintii kuuraha la gaaro. Haddaan aan kaa bixin waayo, labada xinina aan qabo ma ogaya, la saddex mid saddexaysaa wadataa adi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahaygii subxaana wa tacaala meesha na dejiye umaana korsanaya. Allahaasaa mahadli. Laakiin ninkii dhehe wax baan u qabtay, annaga waxba noolama qaban.
Taqal ahaan.
Taqal ahaan waxba noolama qaban. Taqal ahaan waxba noolama qaban. Runtaan sheegayna, waxaan wax u dhimaynana ma jiro, laakiin wax nagula tare oo Taqal wax lagu tare ma jirto. Hashaa biyahaasaa u horreeyeen, biyihii u horreeyeenna markii laga dhaqaaqo waa nagala dawada. Ma ogi aniga xaaladaas sida ay taho.
Wareej again.
Marka saasaa jirta. Arrinta aan wadano waa taas. Reer Taqal haddii aan nahay,
Ogaadeen in caragadisan Xuseen Mogosh.
Ninkii walaalkaan ahaa oo aan dooranno sidaasuu na yeele. Ninkii walaal wuxuu dhahay, ninkii wiilkii lala hadlay wuxuu yidhi, habartey ninkii qaata waa adeerkii. Habartey ninkii qaato waa adeerkay buu dhahay. Annaga reer Taqal haddaan nahay, ninkii biyo noo sure oo biyaha naga reebo oo yaxaaskaasay ilmaha nooga dhammaanayaan, ninkaasaa walaalkayne, ninkaasaan annaga jecelnaha. Naasir meeshuu sahanka nooga keene Waan aadaynaa, waan u guuraynaa. Kabtan iyo Ethiopian ha noqoto, annagu waan u guuraynaa.
Muxuu ahay Naasir Maxamed? Nasiib buu yeeshay, nasiib, nasiib ayuu yeeshay. Taatika inkaaran ayuu ciyaaray, taatika inkaaran yuu ciyaaray. Taatikadaa maxay tahay? Qaasin Cabdikariim 55 sana ya, 57 miya, 57 sana yaan cid darfah ka taagnayn, darfah oo walaalahayna ah, oo walaalahay. 57-dii sana hal shay eh oo maanta gacanta lagu taagi karo oo muxuu ah walaalahayna ee wax gaar ay noogu sameeyeen lama heli karo, lama heli karo. War maxaa la yidhi? Taladii ba'dow soo tala kuma dhalan. Taasin maanta tala wanaagsan baa u dhalatay, tala wanaagsan yaa u dhalatay. Muxuu ahaa, muxuu ahay taatikada hadda aan idin sheegi Naasir u ciyaar? Waxaa way Taasiroo muxuu arkay xamaasadiisii iyo siyaasigiisii maanta kacsan, siyaasigiisii oo Berber kale u anjeero, siyaasiga oo maanta meeshii 57-da sana u wada aan ahayn u jarjeeru arkay Naasir. Agaasuu yidhi fursadda hadday kula simanta tanay maanta ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Toogti baa Ilaahay haleeshiiye, toogti Ilaahay baa haleeshiiye. Ma maqlaysid? Tan maanta wuu ka faa'idi, wuu ka faa'idi. Ilaahayna maxaan ka baryaynaa? Ilaahay maxaan ka baryaynaa? Tuu Ilaahay nagu guuleeye inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay maxaa qabiilnimo ma aragtaaye intuu isku tilmaamay tolkii abel uu ku dhex jiray, intuu Berber ka maray, meeshuu Berber ooga maray ku guulaysan waaye. Taasaa ugu xun. Toogtayna Allaha haleeshiyo, toogtahay Allaha haleeshiyo. Naasir tan maanta wuu ka faa'idi, Naasir oo dhan baa ka faa'idi, Naasir oo dhan yaa ka faa'idi insha Allahu. Waxaa way Naasir Maxamed aaw, Naasir Maxamed aaw. Tanay maanta waa ku guulaysanayna, waa ku guulaysanayna. Ma maqlaysaa? Sidaan maanta muxuu ah siyaasiga Qaasim, aad u dhegaysta, siyaasiga Qaasim sidaan maanta u bedelahayo oo Qaasim nolol loogu raadinayo, wiilkii noloshii ay ka bilaabatay inaad noqoto, tolkaada aa u muujiso, dhabar dhabar aadan u jiifanin, taasaa rabna. Ha noolaato, ha guulaysato.
Wax uu noo hayo Cali Bunow ma jiro, wax aan dhowaynaynana ma jiro. Maxaan leenahay? Qaasin Cabdikariim waa midko. Maantana waxaan ka midaysannahaa deputy governor inaan Ogaadeen aan la qaybsanno qaybta Ogaadeen inaan la qaybsanno yaan diyaar u naha. Wax badan baan yaan ciddan qoyskan aan soo dhisnay. Maxaan u malaynay 10kii sano ee shantii sano hore cidda Qaasin la yiraahdo hataa habar meel may ka marin, hataa saaqaa fadhida hadday rabtay. Hadda waxaa jira tii dambayse waxaa aragtaan samaynay magaaladan. Waxaan u malaynay saddex ruux oo ka riday meel kale, wixii kaloo dhan Cali Bunow buu u riday. Weligiisuna intuu noo imaado kuurana mu weydiisanay, sidaasaan ku siinay. Haddana waad arkaysiin wuxuu nagu sameeyey, barabaro naga gutay. Waxaan u malaynaya laba nin keli yaa Maleenga ka qornahayn, labadii ninna wuu goostay. Guyo waad ogsoon tihiin, wax uu noo taray ma jiro, wax uu noo taray ma laho. Maxaan idin sheegayaa, annaga haddii aan reer Guyono, Qaasin go'aankiisa ma qaadanay mase maana qaadanin? Waa go'aankii Qaasin Cabdikariim oo ka soo baxay deputy governor Naasir Macalin Maxamed. Diyaar ma una? Diyaar ma una?
Sidaa aa u soo dhaweyseen mheshimiwa, waa mahadsantihiin. Mar labaad baan ku celini. Marka ani kolleybo Cali Bunow wixii laga sheegi waa maqlisiin. Rag oday baa ka warrameen wuxuu yahay iyo maaragtay iyo had wuxuu u hayo magaalada. Marka ani midaas kama daaray, oday ah oo maaragtay aqoon badan baa ka hadleen. Midda aan ku darsani waxaa waaye, cid markay diganto aanta meesha fadhida ee maaragtay ee ku oonto, Dad baa u sahmiya. Macalin Naasir wuu noo sahmiyey, sahan buu keenay. Marka anaka waxaa waaye sahankii uu keenay, waxaa la arkay sahankii meesha loo guur raba inay fiican taho. Qaasim wuu tashaday, duqaydii way tashatay, way hadleen, war meeshan baan guur karnaa haa. Markan sida egan loo dareeray baa falkeed lagu jiraa, ma ogiye tala kale ma taalo. Marka anigana hadal sii badi ma rabi, duqey baa meeshan joogan aan ku wareejin doono. Mid yar oo ani qaasiga baan ku darsan rabaa. Reguyo hadka hore baan codsi keentay inaan maaragtay aan MCA aan u taagan yaho Naanigi ward. Marka waanay ogsoon tihiin. Marka midaan hadda aan ii sheegayo, go'aanka sidii hore aan isku ogeyn yay weli tahay.
Waa ku soo dhawaanaysiin magaalada, waa magaaladiini. Naasir waxqabadkiisa horaan baan aragnay, wax hadda noogu horeysa ma aha. Marka naanigaasoo kansalnimo ka soo galay iyo waxqabadkiisa na soo gaaray. Marka karibu sana Cali Bunow, saan u dooranay maan arkin baana. Cali Bunow Qorane saan u dooranay, maalintiidaad marihii aan qabnaa xafiiska uga soo tagnay. Bakasaayina maan arkin weli. Nadiif Jaamac xaanshinta maalintiidaad wuu ii siiyey, qardi wuu ii qoray, had wuu iga tiray. Hadda gombiskaygana xaggaan kusoo dhaafay, qardina waa liiga tiray. Tolka kale maxaa ugu sheegay ayagaa dhibkiisa waa anaa waa an wii soo gaaray, maxaan kaloo sii faahiya? Haa, marka waa ninkii aan u dhimane, laakiin duqeyda ayaga inoo umadaana dhahayen hawar karis xun iyadana kaal ku leh. Marka mar ayagana lama dhahayo malay. Waka maxay ahayd dadkii xanuunsanaa iyo annagii isku meel baan hadda egaan umulayno, dadkii xanuunsanaa ragga hadda uma garato. Mataani ma haysano, soo dhib maaha. Dowladdina waxaa lagu leeyahay waxaa soo gale waa cawda. Muxuu noo hayaa cawda? Anaga ma cunayna?
Ani 15 beri yaan Tana River dad ka soo aruuraya, intaan ka bedela 70 qof aan keenay. Dadaal baan u samaynay oo kuuraan siinay, dhac baan ugu darnay, waan soo gelinay. Dowladda aan soo dhisnay tu aan ka faa'iidna ma aha. Aniga naftayda wiil digrii haysta markaa jooga, digrii markaa haystay yaa alaankan maanta inta 15 beri baan Tana River u wareegaya, meeshaan aan dadka bedela. Waxgalmadiisa waan aragnay, laakiin qofka waxaa la yidhi bini aadamka ninaad abaal u gashay oonsan kuu gudin baa iska jira. Waxaan damacnay inaan isbeddel doonno oon ka gudubno waxaan aan ku jirno reer Qaasin haddaan nahay, oon ogaadeen la xirno. Waayo mar kasta inaan qof un aan iska saarnaano calaacalo reebel baasaana yeela aan dhahno, inaan ka gudubno. Ninkaasaan deputy governor soo qaadnay, Qaasinnimaan ku tashannay, waa shir baan dhacnay, shir baa Gaaris ka dhacay, meeshan iyo Garsweynow baa la iska imaaday. Arrintaa Qaasin baa u dhanna. Tii baan wacyigelis ilaa Garsweynow inaan gudbinno, dadka aan warka gaarin ee maxasta ee makasta eh ee dumarka leh inaan u soo gudbinno yaan u soconna. Ninkaas Naasir baan wadnaa. Waxaan rabnaa Qaasin Cabdikariinow, anag dad ma dulmayno, Owdaq baan nahay, Owdaqna ma dulmayno, Gambir baan dooranhaynaa, bini aadamkana waa la raaci karaa.